Taliyaha ciidanka badda Somaliland, Sarreeye Guuto Xiirane, ayaa tababar usoo gebagabeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka badda Somaliland oo aqoon kororsi uga socday jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaana aqoon kororsigaasi ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Gaas, oo ka waramaya waxyaabihii ay saraakiishan ku barteen muddada uu tababarka uga socday jaamacadda Golis ayaa waxa uu yidhi:
Accountable waxay qabataa ha noqoto, amba ha noqoto ciidanka kale, amba ha noqoto ciidamada ilaalinta xeebaha. Si gaarana anaga xeebuhu horena waan idiin sheegay, taliyahan hadda si gaara ay u leedahay, because adduunyadii kale ee qurbaheenu ka nimid xeebta waxaa la yidhaahdaa waxa weeye wax weyn waa la doonaya. Adduunyada kale lacag baa lagu bixiya. Ilaahay wuxuu siiyey xeebta oo 4000 oo tan, 40,000 oo tan oo kale ku jiro oona weli taaban oo ka faa'iidaysan. 1% ayaa dalkan ka faa'iidaysta.
Taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Xiirane, ayaa waxa uu uga mahadceliyey jaamacadda Golis aqoon kororsigan ee u sameysay saraakiisha ka tirsan ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay anugu ka ciidan ahaan markooda afka ciidanka meeshii la yidhahdo waxbaa idin kordhayba inaan diyaar ahay inay ciidankaygu aan aqoonta korsano. Waxaan salaamaya marka hore salaamaya qolada media oo iyana gacan naga siisay si tababarka ugu fudaan lahaa. Ciidankayga waxaa kaloo loo kordhay maamulka maaraynta oo jaamacaddu aqoonta kordhisay. Waa sii wadi doonaa, guddoomiye. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kor u qaadidda saraakiisha ciidanka oo ah dhallinyaro. Annagoo iska tegaynaa, dhallinyarada waxaa rabaa mustaqbalka waa saraakiisha qabsan lahaa ciidanka badda, maadaama ay badda u dheer tahay in la helo dad aqoon leh oo wax hogaamin kara oo wax wadi kara. Waa waxa qaranka uu dhisan yahay oo lagu faanayo. Waxaanu nahay dad nabada, dad nabada. Innagana waxaan ku baagan waa baddii. Insha Allah waa dadaali doonaa. Jaamacaddana waxaan leeyahay alif mabruuq. Waa idinka mahadnaqaynaa, guddoomiyaadii, macallimiintiina, soo dhawaantaada soo dhaweyseen iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.